Jiraad ku qabanaynaa halkan caawa. Waanu doonayna inaanu ka jawaabno hadalla ka soo baxay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, ay ka mid yihiin Hanad iyo niman ay Muuse Bixiis ku reeriyeen, oo runtii saxaafadda la hadlay wax ka baxsan anshaxa. So marka hore dowladda iyo xisbigaba annaga ah, dowladdana annaga ah, Kulmiyana annaga ah. Xisbigan Kulmiye marka hore isagoo urura ayaanu ka galnay doorashada golaha deegaanka 2012-kii. 21 musharax baanu ahayn Kulmiye, toddoba kursi oo soo baxay raggii ugu codka badnaa baanu ku fadhinaa halkan. Maxamed Xuseen Aadan oo xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Togdheer ama Somaliland ayaa dhinacayga fadhiya. Waxaa ka mid ahna raggii dee codka ku dhowdhow lahaa. Waxaanu ay tahay waanu haysanaa anagu, ama ay tahayba inaan Kulmiye leenay, anagu inaan Kulmiye soo saarnay, codka ku noqday ururka inaan leenay, codkii gobolka inaan leenay in kamida malihiin waan wada leenay. Toddoba xildhibaan baanu ku soo baxnay, laakiin waxaanu qabnaa inaanu maadaama codkii ugu badnaa iyo kuwa ugu badnaa baanu leenay, xildhibaanadii ugu badnaaba, inaanu xisbiga anagu aanu soo saarnay. Waxaa ayaan daraa madaxweynaha runtii waanu ku hambalyanaynaa. Lama arag madaxweyne isagoo xusbi haysta xusbigiisii urur ka dhigo haddana tartamay, Afrika laguma arag. Runtii waanu ku hambalyaynaa madaxweynaha. Wuu leeyahay taariikhda, wuu leeyahay oo wax runtii u geli doona taariikhda inuu Kulmiye intuu urur ka dhigay tartamo soo saaray isagu. Laakiin waxaan raggii gobolka, xildhibaanadii gobolka ee xusbiga soo saaray, waxaan u sheegaynaa inamada yarre Muuse Bixi adeerka wey ee u haysta in Hargeysa maa meel kale baanay jirin. Xusbigu maaha Hargeysa. Hanad wuxuu yidhi shax baa la dhigo, shaxdii bay niman isagoo maagaya niman wasiiro oo ka tegay xilka, shax baa la dhigo, shaxdii oo dhamaan bay ilduufeen. Waxaan leenahay Hanad oo malaa daree Samatarun baad aragtay iyo Muusun baad ku aragtay iyo Hargeyse. Xusbigan Burcaanu joognaa annagoo xildhibaanadii Burcaanna, annagana xusbiga sheeganayna, Muusena ma laha. Mid kalea wuxuu yidhi oo xildhibaanadaa ka mid a shoobara iyo xuulibay maxaasha. Dastuurkeenna ayaa wuxuu dhigayaa, madaxweynahana faray inuu qofku doono ee Somaliland xil u dhiibi karo, markuu doona ka qaadi karo. Waxaa kaloo muwaadinka uu siiya isagoona dastuurku qodob odhanaya qofku hadduu xilka maaratay doonayo uu ka tegi karaa, ama xanuun ku yimaada ama duruuf gaara ku timaada, wuu iska casili karaa qofku. Wax caadiya in loo arka maaha wasiiradii tegay wax dowladda ay duminayeen. Wasiirada tegay waa ku cidka uga lex jeclana ma jirto, cid dowladda uga lex jeclana ma jirto, nabadgelyada waddanka cid uga lex jeclana ma jirto. Waa kuwii intaaba ku geedaamaa madaxweynaha. Iminkana iyagoo wasiiraayeen bay ku khasabtay inay qaranka iyo dowladdaba iyagu u noqdaan difaac. Waxaan u sheegaynaa qaar ka mid a xildhibaanada halkaa ka hadlay ee Hanadiyo ka mid yihiin iyo nimankaa kale, war Muuse haddaa garab siinaysaan, annagu iyo Xirsiyo wasiiradaasaan garab siinaynaa. Haddaba haysan Muuse inuu keligii jiro, annaguna halkaa waxaanu Burco waxaanu haysanaa inuu Xirsi ka jiro. Sawirka Muuse Biixina annaga ka Axmed Siilaanyo ayaa guriga noo suran, uu noo sugnaan doonana. Haddii mid labaad la rabo in Aanu gurigayga sulna ama magaalada sulna ama ka oleyno noqon maayo ka Muuse Bixi. Hanad iyo inamada yaryar lagu qasbay intaan Muuse Bixi iyo sawirkiisa. Waxaan leeyahay Somaliland Hargeysa maaha, xusbigu maaha Hargeysa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xusbiga, hoggaanka xusbiga, khaasatan Muuse. Muusow, haddaad halkaas soo jiidho oo aad bahalka sida aad u waddo yaa cod ku siinaya. Ciidan baad ugu qabsanaysaa annaga, ciidan baad keenaysaa Burco iyo deegaankayga. Ogolow in lagula tartamo Muuse Bixi haddaad tahay, ogolow in lagula tartamo, ogolow in shirka lagula maamulo, ogolow labadii xubnood ee madaxweynuhu kuu soo diray inay gacanta kula geliyaan. Haddii kale xusbigaa adigu baa baabiinaya. Cidaad ka baabiinaysaa waa annaga, raggii soo saaray waa annaga. Adigii maalinta halka aad noogu timi oo adigii Muusow oo adigii seexanayay, waxaan ahay ninkii kaa badbaadiyay baan ahay anigu markii 20kii musharax ay yidhaahdeen iman mayna jaaliyadda, xusbigaa naga burburin kan annaga kusoo tacabne. Aad iyo aad baa bastay.
Anigoo ah Nuux, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, oo ah xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codka badnaa, oo ah xildhibaankii heer qaran ama Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii golaha deegaanka ka dhacday ugu codka badnaa Somaliland. Waxaan halkan aan caawa aan kaga hadlayaa dhacdo aan saaka saxaafadda aan ku aragnay. Maan jeclayn runtii inaan khilaafka Kulmiye haddii aanu golaha deegaanka degmada Burco nahay aanu ku dhex milanno. Waxaanu hindisaynay haddaanu xildhibaanadii degmada Burco ka soo baxay inaanu ergo gallo oo aanu isu soo jiidno, laakiin ma aanaan filayn in Muuse Biixi inamadiisii soo fadhiisiiyo Hargeysa oo yidhaahdo wasiiradiisa casilay ka daba hadla oo aflagaadeeya. Inanka Hanad la yidhaahdo ee Muuse Biixi soo diray ee ku tiraabay hangaraarac laguma dhitiyo wasiiradiisa casilay ku tiraabay, waxaanu leenahay taariikhdaa qori doonta in Xirsi Cali Xaaji Xasan aada u dhitisaan iyo in kale isaga iyo beeshiisa, taariikhdaa qori doonta, taa ku tiigaali maayo. Taa haddaan ka gudbo, qoladii lahayd, qoladii Habar Jeclee lahayd Muuse Biixi iyo reerkiisu Habar Jecluu kala yaqaana, waxaanu leenahay Muuse waa ka maanta maraya haldoorkii beesha inuu yidhaahdo u dhitin maayo. Waa talabaad, qolada Subeer Awal ama Sacad Muuse waxaan leeyahay qooriyo xeeray tartankii waad iska badiseen idinku aan garoonkiiba gelin. Muuse ciyaartii idinka badiyey. War Muuse xubulyeegii buu isku dilay intaanu biyaasadda isku dilin ka qabta baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan kale waxaan maanta aan websaytyada iyadana ka arkayay inanaanu ilmaadeernahay oo aad iyo aad iyo aad aan u jecellahay oo Deeqa Weydaar la yidhaahdo, oo aanu ragga ku tirino hablaha intaa laba taa ka dheer. Deeqa waxaanu leenahay in adeer maagaaga iyo ammaantaada mid walba raalli baanu ka nahay.